Xaafaddan waxaa la yidhahdaa Rugsan, xaafadda kalena waxaa la yidhahdaa Aragsan. Telesom waa shirkad tallaabsatay, Rabbi baa taashka saaray, ruuxna lama tartami karo, nobody knows. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay isku duubnidu aad bay u qurux badan tahay, nabaddana in aynu ilaalinno. Naciimo iyo idaacaddeedan dee carreedegna waxaan leeyahay walaal horuu soco, maasha Allah.
Waxaan ku sugannahay maanta mashruuca shirkadda Kaabsan, qaybta Rugsan oo maanta xadhigga laga jaray. Haatan dhinacayga waxaa taagan Maxamed Bike oo loo yaqaano Sheekh Mubaarak, hadda loo garan ogyahay. Soo dhawow Maxamed, bal ka waran maanta xaafadahan aynu joognay iyo deegaankan aadka u quruxda badan leh ay hirgelisay shirkadda Kaabsan iyo bangiga Daarasalaam?
Nicima, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow, maasha Allah, ku soo dhawow deegaankan quruxda badan leh. Halkan waxaa ka dhacday xaflad aad u qurux badan. Xaafaddan waxaa la yidhahdaa Rugsan, xaafadda kalena waxaa la yidhahdaa Aragsan. Waa laba xaafadood aad u qurux badan. Xaafaddan waxaa maalgeliyey Daarasalaam Bank. Kusii darso, anigu dee waxaan ahay Telesom Group oo dhan, maasha Allah. Halkan waan ka wada salaamaya shaqaalaha Telesom Group oo dhan meel kastay joogaan. Waa xaafad aad u qurux badan oo dee aad isku daawanayso oo loogu talagalay dadka dee maasha Allahga. Markaa soo dhowaada baan leenahay. Deegaan qurux badan oo halkii Hargeysa ugu qurux badnayd na waa laga dhisay masallaha, oo markaad halkan dee laydh iyo hawo, maasha Allah. Haa, waa xaafad aad u qurux badan. Adiga laftaada waxaan leeyahay soo dhowow.
Aad iyo aad. Guryahan maanta in anigu mid qaataa bay igu fiicnaan, inkastoo bangigu wuxuu sheegay inuu weliba qaybo kalena soo wado, qaybtii kalena xadhigga laga jari doono. Mas-uuliyiintii maanta u hadlay, madaxweynaha Somaliland baa xadhigga ka jaray. Waa la isku arkay maanta halkan. Maxamedow, dadka dadweynaha iyo weliba qurbo joogta maxaad leedahay, ganacsatada waddanka?
Sidaad og tahay, Telesom waa shirkad tallaabsatay, Rabbi baa taashka saaray, ruuxna lama tartami karo, nobody knows. Taleefankeeda ku hadal, $7na ku shubo, khadkuna toos buu u joogaaye, bil iyo tiro badan ku hadal. Anaa idhi muhiimad nimankaas aad baan u salaamayaa iyo boodhka iyo shaqaalahaba. Waa niman dalka iyo dadkaba jecel, maalgelin qurux badan u soo kordhiyey bulshada. Way sii wadayaan, heer bay gaadhayaan inay waxyaabo badan oo qurux badan oo niyadda ay ku hayaan ka hor dhici maayo, fiicanna way samaynayaan. Xafladdaa quruxda badan baa inoo dhacday. Qurba joogtana waxaan leeyahay dee dalkii waad aragtaan Hargeysa siday u tallaabsatay, xaafadaha ka dhisan ee quruxda badan, Rugsan iyo Aragsan. Iminka waxaan joognaa Rugsan, waa xaafad aad u qurux badan. Qurba joogta waxaan leeyahay dee in badan baa ka cabanayseen taqtaq iyo dabayl iyo xaafaddana way xidhan tahay, waa qurux badan tahay, adeeggii aad rabteen wax walba gudaheeda idinku yaalin, dee soo dhowaada baan leeyahay.
Nabadgelyada waddankana maanta dee maadaama dhaqaalaha intaa leeg loo quuray, nabadgelyada waddanka iyada ka war, maxaad leedahay?
Dee Somaliland waxay caan ku tahay waa dhul ammaan ah oo nabad ah, maasha Allah. Wixii kale taagtaaganna Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu inaga dhammeeyo. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay isku duubnidu aad bay u qurux badan tahay, nabaddana in aynu ilaalinno. Aniguna hambaliyo baan leeyahay, maasha Allah, xaafaddan quruxda badan waanan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkan kasoo qayb galay xaafaddan wareerka ee la yidhaahdo Rugsan. Naciimo iyo idaacaddeedan dee carreedegna waxaan leeyahay walaal horuu soco, maasha Allah. Innagu in badan baynu isnaqaanay, gabdhaha aan jeclahay baad ku jirtaa. Waxaan leeyahay horuu soco walaal, weriyanimadaada, horumarkaaga iyo carre edeg iyo inankaa kabarda inaga duubaya. Waxaan leeyahay labadiinuba sida gorgorka u tallaabsada.